Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa lama arkaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo adduunyada aa ka joogtaan dhammaantiin. Waxaan halkan maanta uga digayaa shirqoole dil ah oo loo maleegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dilkaasi la qorsheeyey in 2 bilood oo ku dhaco 15-ka bishan oo ka bilaabanayso maalinka Arbacada ilaa Abriil 15-keeda. Waa la sameeyey qaabkii loo dili lahaa oo saddex geesood ah. Waxaase dhacday in ay sugayaan intaa jaansigii ay ku dili lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan ugu digo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, sirdoonka Soomaaliya oo ay ku jiraan kooxa nabaddiid ahaayo nabaddiidka ka yimid oo la shaqeeya nabaddiidka weli, iyo koox kalento oo sirdoonka Itoobiya ah. Saddexda geesoodkaas ayaa shirkaas sameeyey. Kooxda Damuljadiid oo weli madaxdeedii salka isku xiranoo laamaha amniga lug ku leh. Waxaa la qorsheeyey saddex nooc in lagu qaarajiyo: in baabuurka miino lagugu xiro, in madaxtooyada dhexdeeda miino lagu xiro ama waddada ka soo baxda. Waxaa kaloo la qorsheeyey niman tuuta militari ah qabo oo hub wato inay jaansigaas hadday helaan haad helaan yarkaa helaan inay iyagana ku xabadeeyaan oo xabad lagugu dilo. Saddexdaas ayaana la eeganayaa oo fursadood, waana la qorsheeyey. Marka waxaa saddexdan loogu talagalay in adiga lagugu khaarijiyo 2da bilood inta jaansiga lagaa helaya. Sidiiba marka xil wareejinta lagaa xil wareejinaya, xil wareejinta ay jirto, dad badanna ay ku imaanayaan. Xilliga dadka furaha badan ay ku imaan doonaan, ra-iisul wasaaraha aad xulan doonto oo la taliyayaal fura badan iyo dad badan iyo odayaasha iyo baarlamaanka iyo dad badan aad tashi la samaynayso. Xilliyadaasi tashinka aan jirin, adigana lagu arkayo nin ixtiraamaya shacabka iyo dadka inay ku yimaadaan, ma aragtay, ayaa jira. Waxaan rabaa marka shirqoolkaasoo xataa qaar aaladaha wax basaasa sida baabuurtii hore ee madaxtooyada ku xireed ay wataan, oo qaar xataa UNOSOM ay kala shaqaynaysa qaarkood, oo waayo waa waxaa UNOSOM xataa ciidankeeda aad diiday ayaa xataa lug ku leh. Waxaad marka kaga baadbaadi kartaa saddex qaybood haddaad taladeeda yeesho. Number one, in aad dalbato baabuur afar ilaa shan ah oo sklererka loo yaqaan, xabadaha aan karin oo aan taarga lahayn. Afartaasna ama saddexdaasna aad soo dejiso, middo wiiga lagugu keeno. Sida aad u dalban karta adigay ku taallaa. Ha isticmaalin baabuurtii hore ee madaxtooyada ku jirtay aad xilka kula wareegeyso. Waxaan kalentoon kula talinayaa madaxtooyada waa in aad codsataa marka aad la wareegeyso in ay UNOSOM kaa caawiyaan oo qalabkii lagu baaro miinooyinka iyo waxaas eydii wax urinaysana ay keenaan. Waxaan kula talin lahaa xataa alaabta taallo oo dhan bannaanka ku tuur, hal xabaha ka isticmaalin, dhammaantood bannaanka ha loo tarash gareeyo. Derbiyada iyo mugga dhan ee madaxtooyada, dhul iyo badba, in dhammaantood la baaro ayaan kugula talinayaa. Waxaa kaloo jiro oo iyagana lala isticmaalayaa shaqaalihii hore saddex ciidamada. Waxaa la isticmaalayaa tuuto ciidama ka mid ah oo la xiranaya militariga iskaga kaa imaan jiray, booliiska ama qolada NISA ha aaminin. Waxaad aamintaa oo keliya oo daacad ku ah gaashaan. Darawallo cusub qaado oo gaashaan ka mid ah, ha isticmaalin darawaladii oo kaleeto. Waxaa labadaa bilood oo kale aan kaa codsanayaa bullet proof inaad xirato oo qasban tahay. Afartaa gaari ee kala nooca ahi, mid haddii miinada jidka la dhiga xataa miduu yahay yaan la ogaanin. Waa in gaashaan ay wadataa nin miinabaara oo wato saacaddii mar walba. Gaariga ha gelin ilaa ha u sheegin gaariga aad gelaysa, saddexda midka aad gelaysa xataa shaqaalahaada iyo securitygaada ha u sheegin ilaa aad ka magacaabayso waaxaha amniga oo labadaa bilood la dhaafayo. Waxaha amniga aad ka magacaabaysana masraakiil lagu kalsoon yahay aad ka magacaabayso. Meeshana waa miinaysan tahay, waa laisku xiran yahay. Waxaa isku xiran sirdoonka Soomaaliya iyo nabadiidka iyo qoladii Damuljadiida iyo sirdoonka Itoobiya. Waxaan kuula talinayaa sidii Salva Kiir inaad samayso. Adiga oo Itoobiya ay joogin baad ra-iisul wasaare ka ahayd Muqdisho, waad ogeydeen nabadeeda iyo sida aad yeelayseen. Cid laga cabsi qaba ma laha. Nimanka Tigree baa la yidhaahdaa, inta ay dhulkaada nabad ku jiraan ama aad kuu soo dhow yihiin.
Ayay nabadii kuu jirtaa. Maalinkay kaa fog yihiin ood iska moostana, maalinkaasay nabad kuu jirtaa. Salva Kiir siduu yeelay madaxweynihii South Sudan oo kaleeto. Nimankani, jaalle madaxweyne, mooshin u gee baarlamaanka, hal nina dhaafiyo Etoobiya oo dhan. Ka faa'iideyso awoodda shacabka aad leedahay. Awoodda shacabka taangiyadii Turkiya ayay isu dhigayeen, cid ay kaga eebeysanayaan ma jiraan. Waxay Etoobiya kaa qaadi kartana ma laha. Sida ugu dhaqsaha badan mooshin u gee baarlamaanka aad leedahay, hanana dhaafiyo Etoobiya ciidankeedii iyadaba. Baarlamaankan ha ku dhawaaqo, waana dhaafinaya. Wax ay idinka qaadi kartaanna ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed baa ku garab taagan, baarlamaanka Soomaaliyeed baa maanta ku garab taagan. Waxaan kuula digayaa mar kaleento, jaalle madaxweyne, nimanka cutubka ee ku waardiyeynayo ee Gaashaan ah, isku day xataa in labadaa bilood iyaga ay ku joogaan oo kuwa isbedelkoodii iyo kontaroolkoodii ilaa aad ka helaysa sargaal ku kontaroolo oo iyagana tashkiiliya oo wadaniyadda bara waxa ay tahay, ballanqaadyana u sameeyo inay weliga ahaanayaan, ma aragtay, ilaaladaada khaaska ah, maaragtay, mushaar fiicanna loo aad u ballanqaado. Waxa weeye way miinaysan tahay meeshan ya. Nin kasta oo qaa'inu watan ah, nin kasta oo tuug ah baa Xamar ka buuxo, nin kasta oo shisheeye kalkaal baa ka buuxo, oo cid kasta oo Soomaaliya leh. Waxaan kula talinaya, jaale madaxweyne, haddii taladeeda aad diido, labadaa bilood waad ku tegeysaa. Shirqoolkan ay diyaariyeen waa lama arkaan, waa wax aan kuu sheegayo oo dhab ah oo guarantee ah. Waxa ha isticmaalayn baabuurtii uu madaxweynihii hore isticmaalaya, aaladaha ku xiran waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda, meelay aadayaan. Sida ugu dhaqsaha badan wiig inta aadan bixin oo aad shaqan wiig in lagugu keeno shan iskaleerar oo kuwa xabadda aan karin isku day. Adigana labadaa bilood isku day anti bullet proof inaad isticmaasho. Waxaanu kuu sheegayaa, ciidamada militariga iyo ciidamada UNOSOM iska kaa imaanaya ha aaminin. Ciidamada Gaashaan ee aad haysatay keliya halkaa cutub xataa ha u ogolaanin inay cutubyada xataa ay kala bedesho. Labadaa bilood haddii awood u leeyihiin ha kula joogaano ayaan kuula talinayaa. Waxaanse kuleeyahay mar kalento hamiga ummadda Soomaaliyeed kaa leedahayna wuu failgaroobayaa haddii aad samaynin madax constitutionkii maxkamaddii ugu sarreysay oo kaa sharcigan ugu sarreysan oo kaa badbaadinaysa cadowga Soomaaliyeed ee la isticmaalayo. Labada baarlamaan oo loo halkaa loo sameeyey in lagu cuno qofka wadaniga ee soo baxa adoo kale intaa loogu talagalay. Haddii aad samaynin constitutionkaasna waa tegeysaa. Halkaas samee. Waxaan kalon kuula talinayaa ninka militariga ee dharka xiranayo, PhD-ga ah, ee caalimka ah, ee taqiga ah, ee hanti aan taabanayn, ra-iisul wasaare ka dhig, ee ah ninka la yidhaahdo Baadiyow. Waad raagaysaa, waana joogaysaa, hamiga ummadda Soomaaliyeedna way u horgelaysaa ee shacabka Soomaaliyeed. Qof aan Baadiyo oo ha isku dayin, jaalle madaxweyne. Haddii aad isku daydo, waxaan kuu sheegaya inaad mar habaabi doono. Tallaabada ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ay fiirinayso waa tallaabada ra-iisul wasaaraha aad ku magacaabaysa weye. Waxaan kaloo halkan kaala talinaya, jaalle madaxweyne, in nimanka amniga aad ka taxadirto oo ah shirqool ay samaynayaan cid nimankaa sidaa aan waddada aan ku sameeyey. Haddii aad yeeli weydo, waxaan kuu sheegaya, jaale madaxweyne, inay dhici doonaan. Waa lama arkaan. Intaa ka badan ma sii wadi karo. Anigana Wednesdayga aad lagugu sameynaya xil wareejinta ayaan ka tegayaa xilka. Internet oo dhan codkaygana la maqlaynin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay nabad Ilaahay ha inoo badbaadiyo madaxweynaheena. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed Allah ha badbaadiyo. Jaale madaxweyne, mooshinka Etoobiya laga saaraya dalka baarlamaanka hor dhig. Etoobiya inta ay kaa maqantahay, nimanka Tigree baa la yidhaahdaa, inta ay kaa fog yihiin baa nabadgelyo kuu jirtaa. Salka ninka la dhihi jiray Salva Kiir oo madaxweynaha South Sudan kama xumid. Adiga maanta laba awoodood baa haysataa, baarlamaanka iyo shacabka. Wuxuu Etoobiya kaa qaadi karaana ma jiraan. Iyadoo Etoobiya joogin Soomaaliyana markhaati baad iiga ahayd, adaa ra-iisul wasaare ka ahaa oo Uganda. Waa markii Soomaaliya qalbigeeda isu dhowaa oo xilligii Shariifkii adiga aad ahaydeen. Waxa ummadda Soomaaliyeed haddii ay hal nin oo Etoobiya dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay, wallaahi inuusan waxba ku hirgelayn, waana fayl baad noqon doontaa haddii aadan taladaa yeelin. Jaale madaxweyne, amnigaadana ilaalso. Waa kuu digay. Waxaa la qorsheeyey labadaa bilood dilkaagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.